Baniaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay, barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baniaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay, barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Mabda'a kaa ku xigay aadka u muhiimka waxa weeyaan ee buuggan uu sheegayaa, buuggii baanu sharxaynaa, falanqeyn buugga laftiisa baanu sharxaynaaye, waa mabda odhanaya markaad tahay nin company ama nin dee meel ka shaqaynaya ama maamulo aad tahay, inta badan ninka maamulaha markuu goobta shaqada ku jira war badan baa haysta. Markaa wuxuu sheegaya qaab warkaa loo xalin karo. Warka ugu badanee ninka runtii maamulaha haysta waxa weeyaan waa mashaakilkan ay shaqaaluhu u keenayaan. Waxan baa dhacay, kanaa dhacay, kan mushkiladaasaa jirta, waxaasaa jirta, waqtigoo dhan bay ka qaadanaysaa arrintaas. Maalintii dhan waxa laga yaabaa intaasoo mashaakil in loo keenay oo intaas uu ka fakiray oo isagoo tacbaana shaqadii ka baxo. Marka wuxuu leeyahay, war markaad nin maamulaa tahay ama goob shaqa aad ka shaqaynayso ama cid aad maamulayso, qaababka mushkiladaha loo xaliyo waxaa ka mid ah shaqaalahaaga waxaad samaysaa sidii tusaalu soo qaadanaya nin maamulo ah. Nin maamulaba wuxuu yidhi, waxaan ka caban jiray mashaakilka ayaa igu badnaa, walaaci warkaa igu badnaa, oo de shaqaalaygu markasta waxay leemi jireen mashaakil. Xal baan keenay buu yidhi. Shaqaalaygu waxaan ku yidhi, dhegaysta, qof kastoo shaqaalo markay mushkilad kugu dhacdo, kow horta waxaad xadidaysaa mushkiladdu waa maxay. Lambar two, waxaad xadidaysaa mushkiladdan maxaa keenay. Lambar three, waxaad xadidaysaa inta afar xal baad sheegaysaa oo mushkiladdan lagu xalin karo. Afartaa xal adigoo wadaad xafiiska igu imanaysa, laakiinse nin mushkilad xafiiska igu keenaya ma jirayo. Ninkaa uu ka sheekeynaya wuxuu yidhi qoraaga buugu, arrintaa markuu sameeyey shaqaalii maxay bilaabeen? Nin kastaa mushkilad hadday dhacdo, isagu in mushkiladii horta ogaada maxay tahay, kadib uu ka fakiro maxaa keenay, kadib uu afar xal raadiyo. Dabcan markuu xuluulshii uu raadiyo, automatically waxay noqotayba dee isagu inuu xaliyeba, inuu mudiirkii maamulu tago uu ka maarmayba. Maamulihii markaa maxay noqotay? Inaan mashaakilba loo keenin. Haddii mashaakil loo keenana, qaar xalkoodii lawada loo keeno. Marka qoraaga buugga wuxuu ku leeyahay, haddii aad maamulo tahay, waxaad isku daydaa shaqaalahaaga inay iyagu kuu keenaan xuluul, ee maaha markasta mashaakil inay kuu keenaan. Markay ku iman ay ku imaadaan ku yirahdaan waxan baa jira, weydii, waxaad tirahdaa mushkiladdu waa maxay, haye maxaa keenay, haye maxaa xala, iyaga weydii, xulusha iyagu ha keenaan. Marka xalka ugu fiican oo ka dhex qaado. Laakiinse maalin kasta haddaad shaqaalahaaga aad ku murantaan xalka iyo mushkiladda iyo halkay ka timi iyo maxay u dhacday iyo dee gebigaagooda mashaakil baad noqonaysaa, warwar miidhan baad noqonaysaa. Marka mabda'aasna wuxuu leeyahay waa mabda lagu shaqayn karo goobaha shaqada. Mabda'a kale uu sheegaya waxa weeye qoraga buugga ee aadka u fiican, wuxuu ku leeyahay in badanoo dadka ka mid waxay ku mashquulaan waxyaalo aada u liita noloshooda. Waxaa walaac geliya oo warwarka geliya wax kale maaha, wax liitaba weeyaanba. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan yaran liita warwarka ku gelinaya iska dhaaf. Tusaale ahaan, gurigaagaad soo gashay, xaaskiiyo wax kasta kuu diyaarisay oo guriga ku kala hagaajisay baad soo gashay. Sidaa markaad u soo gashay ayaa waxaad aragtay ayaa falaasadii jabtay. Falaasadii jabtay baad la warwartayba, maxay falaasadan u jabtay, maxaa kan loo sameeyey, maxaa meel wanaagsan loo dhigi waayey? Farxaddii guriga taale iyo xaaskii iyo reerkii kuu shaqeeyey waxaad ku ilowday ood ku gebigoodaba aad ku dhaaftay falaasadii oroo jabtay. Marka wuxuu ku leeyahay, war waxaan yaree taafi hel liita ee warwarka ku gelinaya ee kaa xumeynaya farxadda iska tuur buu ku leeyahay. Waxaad awoodda saartaa wax weyn buu ku leeyahay. Noloshu waxay markasta leedahay waxyaalo kaa nusqaaminaya. Wax yaroo adigoo iska socda suuqoo xaragoonaya ayuu mid caana kugu shubaya, mid shaah kugu shubaya. Dee haddaad tira waan la dagaalamaya, aad soo jeesatood feer qaadato, inaad ilkaha ka dadisaa laga yaabaayo, kadibna jeelka lagu taxaabo. Jeelka markaa maxaa ku geeyey? Shay yaroo liita shaahu kugu shubay. Maxaad samayn kari lahayd? Inaad warbal biyaydiib aan iskaga shubo, intaasaabay ku fileedba, adna waad feedha. Marka wuxuu ku leeyahay nolosheena baa in badanoo ka mida waxaa runtii khariba oo inaga xumeeya farxadda. Shay yaroo aanu xallin karno oo fudud ayaynu waqti gelinaa, ku mashquulnaa, oo kaasaa dhib inoo keena. Dawade waxaan kuu sheegaya in badan oo dambiilayaasha ah haddaad jeelka kusoo booqato xabsiyada dalka ood weydiiso maxaa jeelka lagugu soo geliyey, wuxuu kuu sheegay wax yaro fudud. Qaar baa dil geystay oo markaa taa dilka maxaad u geysatay, wax yaro fudud kuu sheegay, ku oranaya wax kale maa, ninkan wadaduu maraya waan isqabsano, waan ku xanaaqo, u icayo, kadibna toore baan ku dhuftay. Waa cay. Hadduu iska dhaafi kari lahaa, caydii baa maxay keentay inuu dilo, isla jeelka loo taxaabo.
Markaa noloshaada ka ilaali wax yaroo liito hoose inay kaa xumeeyaan. Mabda'a ka ku xigu sheegaya waxa weeyaan ee aada u tilmaamaya mabda odhanaya nolosha dhib waa kusoo gaadhaysa. Adduunkan ba imtixaan baynu joognaa, daawada. Adduunkan aynu joogno imtixaan baynu joognaa, in layna imtixaamo. Imtixaanka qofka ka soo baxana aakhira meel wanaagsan buu gelaya, ka ku fashilmaana naar buu gelaya. Marka imtixaankan adduunka aad joogto, nicmada lagu siinayo iyo wanaagga iyo maalku waa imtixaan, dhibta kalena masaa'ibtuna waa imtixaan. Mid kasta jawaabteeda la eegaya. Marka adduunkan markay dhib kusoo gaadho, waxa lagaa rabaa oo mabda buuggan uu ku leeyahay, ninkan qoraaga buugga ku leeyahay, waa dhib hadday kusoo gaadho, wixii aan laga fursanayn inaad waxba ka qaban karayn, raalli ka noqo, ku qanac. Miyaad wax ka qaban kar? Gacantaasaa lagu gooyey. Dee ka war haddaad habeen dharaar walaacdo, gacan baa lay gooyey, waxba ma qabsan karo, meel ma tegi karo, meel may ku gaadhsiinaysaa? Waa maya. Maxaa lagaa rabaa? Ku qanac, raalli ku noqon gacantaa kaa goday, ku sabir, Ilahay ajar ku weydiiso. Kadib waxaad ka fikirtaa, waar gacantana goday sidaan uga faa'iideyn karaa? Dad baa iyaga labadaasi go-an tahay intay wax barteen carabka wax ku qora. Carabka macalin anaga wax noo dhigi jiray, jaamacadda noogu dhigi jiray, labada way go-naayeen, afka wax ku qori jiray samuuradda, layaabna uu lahaa aqoontiisu. Marka waxaan ku leeyahay, waar wixii dhibee kusoo gaadhay buu buuggan ku leeyahay qoraaga buuggu, ku sabir. Inagana diintana aad bay arrintaa uga hadasha oo sabirka iyo qofka dhibtan ku sabro. Dee haddaan maanta sana ka sheekeeya xad ma laha. Mabda'a kaluu sheegaya waa maxay? Mabda'a kale muhiimkuu sheegaya waxa weeyaan, xad u yeel dhibta, muxuu ahaayey, khasaaraha. Haddii aad warwar ku haysto oo arrin aad siladooda khasaaraysaa aad filanayso, khasaaraha waxaad qaadataa xadkaad aqbali karto sheeg. Ka soo qaad badeecad baad suuqa keentay, kadibna waxaa dhacay runtii badeecaddii sixirkiibaa hoos u dhacay, arrintii warar bay kuga abuurtay. Halkaad ka warwari lahayd oo le talo waan khasaaray, waxa lagu leeyahay waxaa isweydiisaa imisaad khasaaraysaa horta. Hadday badeecadaada hoos u dhacdo, bal 100% boqolkiiba intebaad khasaaraysaa? Markaasaa tiri, wallahi haddii badeecadu hoos u dhacdo, waxaa laga yaaba 20% inaan khasaaro. Kama soo qaad marka saas kasoo waxaa lagu leeyahay aqbal khasaaraha aad qaadan karto. Halkaad ka warwari lahayd aad kolba ku meeraysan lahayd khasaara waan khasaarayaa, isweydii horta imisaan khasaaraya. Waxaan khasaarayaa 20% soo maaha? Deyntaa waan aqbal. Mar alla markaad saa u aqbasho intaad khasaartay, naftaada u degeysa. Waxaana laga yaaba khasaaro inaan dhicin baaba dhici karto, laakiinse warwarka ku haysid meesha ka baxaya. Marka wuxuu ku leeyahay xad u yeel, xadka ugu fog ee aad aqbali karto khasaaraha sheeg. Yani xadka aad oran karto xadkaasaan aqbalaya khasaare sheeg. In alla intaa marka aad sheegto, guul baad taagantay, naftaadu way degaysaa, warkuu kaa tegaya. Mabda'a kale muhiimkuu sheegaya qoraga bug waxa weeyaan, wuxuu leeyahay mushkiladda ugu weyn ayna haysataa waa fikirkeena buu leeyahay. Fikirkeenana hadduu qaab positive ah u fakirana, wararkii walaacu inaga tegaya. Haddii negative markasta aynu ka fikirnayo dhinaca xunna, walaacu maynu ku jirayna. Noloshan waa inaad, wuxuu ku leeyahay markasta waxa loo baahanya wanaagga inaad dhinaca wanaagsan waxaad ka eegto, dhinaca xun waxa ka eegin. Haddii hawle ay dhacdo, waxaa laga yaabaa hawshaa dhacday inay wanaag ku leedahay. Haddaad markiiba dhinaca xun ka eegto, dee mushkilad bay noqonaysa, noloshaada walaacba kama baxayso. Shareecadinu taa, islaamkuna taa aad buu tilmaamayo, tafaa'ulka waxa la yidhaahdo, qofku inuu tafaa'ulo markasta wanaag ayaa loo baahan yahay. Laakiinse markasta haddaad ka fikirayso dhinaca xunun, wax kastoo dhaca dhinac xun baad ka eegaysa. Qof baa wax sameeyey, dhinac xun baad ka eegaysa. Waxbaa kusoo ga, dhinac xun baad ka eegaysa, meel ma gaadhisid. Wuxuu ku leeyahay waa fikirkaaga ha shaqayso, qaybta wanaagga wax ka eegto ha shaqayso, taasaa kuu horseedaysa in walaacii warku ay kaa tagaan. Mabda'a kaluu sheegaya waxa weyne aadka u muhiimka, wuxuu ku leeyahay waana mabaadida islaamka inuu dhigaayo run ahaantii wada shareecada aada looga ay uga hadlayso. Wuxuu ku leeyahay war waxaad samaysaa, bal adiga nicamku Ilaahay ku siiyey koob, bal tiri. Halkaad cid kalun ka eegayso, hebel muxuu waxaa u helay, hebel muxuu waxaa u helay, eed hebel ku mashquulsan tahay, halkaad in yaroo kaa maqan aad ku mashquulsan tahay, in yar baa kaa maqan, naftaadu waxaa intaas baad ku mashquulsan tahay, bal naftaada isweydii imise wax baad haysataa. Tusaale wuxuu soo qaadanayaa nin runtii lacag la-aani ku dhacday oo warwaray oo walaac galay, oo isagoo laamida maraya kusoo baxay nin dhibaataysan oo curyaana oo haddana qoslaaya.
Ninka wuxuu dib baan iskugu noqday, ninkayga dhammaaya caafimaadka qabay, haddana uurku ku jiray. Markaan arkay nin iga daran oo weliba naafa ah oo haddana qoslaya, waxaan isweydiiyey, war maxay dhibta ku haysataa baan isweydiiyey. Caafimaadna waad haysataa, jidhna Ilaah waa ku siiyey, alxamdulilah. Marka haddaa wade si aad dhibta iyo waxa aad ugu jirto aad uga baxdo, qoraaga buug wuxuu ku leeyahay, bal waxaad eegtaa nicamku Ilaahay ku siiyey. Islaamkeenuna meel adag buu arrintaa si faahfaahsan buu uga hadlay. Qofku nicmada Ilaah inuu tiriyo, wa in tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ayadana Qur-aan baa ka warramaya. Waana meelaha ugu fiicanee qofku markuu eego uu ku degaayo. Markaad akhrido nicamku Ilaahay ku siiyey, waxaad ogaanaysaa wax kaa maqan ba inaana jirin. Qofku hadduu quudka maalintiisa uu helo, caafimaadna uu haysto, de maxaa ka maqan? Meeluu ku hoydana uu haysto, maxaa kaa maqan? Xadiiska soo muuhayn, waxba kaama maqan. Ilaahay ugu mahadnaq. Mabda'a kaluu sheegaya waxaa ka mid ah inaad dadka caawiso. Markastoo qof dhibaataysan aad caawiso oo wanaag aad qabato, waa markastoo naftaadu ay walaacu ka tagayo oo raaxay iyo wanaag ay dareemayso. Mabaadida kale uu sheegaya waxaa ka mid ah iska ilaali aargoosiga. Inaad tiraa cid ka aargooso, cid dabagal oo cid xume aad tiraahdo, arrintaasi waa arrimaha ugu badan ee walaaca keena. Aad buu uga degaya qoraaga buugu arrintaa laftigeeda. Waxaa kaloo runtii mabaadida uu sheegaya ka mid ah ee aadka u muhiimka, wuxuu ku leeyahay isku day inaad wax khasaarahaaga aad u bedesho faa'iido u bedesho. Khasaara ku soo gaadhay, khasaaraha uu isku day inaad faa'iido u bedesho oo dhinaca faa'iidada aad uga faa'iidaysato. Mabaadida kale uu sheegaya waxaa ka mid ah ee runtii aadka u muhiimka ah, adigu inaad is ahaato, adigu cid kale ha iska dhigin. Hebel baa tahay, hebel ayaa tahay, shakhsiyad gaaraa tahay, sidaa tahay ku dhaqan, dabeecadaad leedahay ku dhaqan. Laakiinse cid kale inaad iska dhigto iyo nin kale inaad iska dhigto, nin gaaloo Maraykan jooga inaad siita u xiirato, isagii aad isku shabahdo, qof kale aad iska dhigto, looma baahna. Hebel baa tahay, hebel hebel haw, dabeecadaada iyo dhaqankaaga iyo diintaada yeelo, laakiinse cid haysu ekeysiinin, hebel kale haysu ekeysiin. Waa mabaadidu leeyahay, waa mabaadida asaasiga qofka marka la rabo inuu farxad ku noolaado. Mabaadida kulu sheega waxaa ka mid ah mabda aada u muhiim ah oo markaad akhrida aad is oranayso, waan talo ninkan magaalba mise waa muslim. Mabdaasi waa maxay? Wuxuu ku leeyahay Ilaahay rumay, iimaanka Ilaahay, inaad Ilaahay rumayso oo diinta Ilaahay aada rumayso ood salaada tukato ayuu ku leeyahay waa muhiimba. Bale wuxuu soo naqilayaa intaas oo sheeko iyo intaasoo oraahyo oo kala duwan oo intuba caddaynayaan qofka haddaanu iimaan lahayn inuu warwar walacba aanu ka baxayn. Dabcan isagu da waa nin kristaana oo halkaasuu laga yaabaa, laakiinse waxa haddana muhiimaddu ay tahay, bal ka waran diinta saxda qofka haysta, qofka diinta saxda haysta Islaamka, kaas iyo warwar meel ma wada gelayaan. Warwar iyo walaac iyo qof mutadayina oo diin leh oo ku dhaqmaya meel ma wada galaan. Isna wuu sheegaya. Marka diintaada Islaamka inaad ku dhaqanto oo siday tahay aad ugu dhaqanto waa mabda asaasi iyo warwarka iyo walaac baa kaa kaxaynaya. Mabaadida kaluu sheegaya waxaa ka mid ah mabda ah qiimaha naqdiga lagu soo jeedinaya iyo cayday dadku ku caynayaan waxay runtii leeg tahay qiimahaaga. Qiimahaagu may sheegaysa. Qof kasta qiimihiisu intuu yahay ayaa dadku wuxuuga sheegaa. Haddaad arko qof wax kaa sheegaya, ku caayaya, dee iskama kacaya qofka, waa qiimo aad adigu leedahay. Haddaad madax tahay ama aad tahay qof muxuu ahaye wax badan qabsayo, dee caana aad tahay oo wax lagaa sheego, dee waxa weyn waxan aad tahay baa keensaday in wax lagaa sheego. Qiso yaroo layaab luu soo naqilaya. Wuxuu leeyahay nin yaroo dhalinyar ah ayaa magaalada soo galay. Ninkaa yar wuxuu shaqada ka bilaabay inuu hudheelada ka shaqeeyo. Wuxuu ka soo shaqeeyey buu yidhi inuu muxuu ahaye dadka wax iibiye, wax la warwareega uu noqdo. Shaqooyin badan noocaasoo hoosu soo qabtay. 8 sano magaalada markuu joogay buu yidhi ayaa waxaa loo magacaabay guddoomiyaha jaamacad ku taala Maraykanku aada u weyn. Guddoomiyaha jaamacad baa yarkii loo magacaabay 8 sano ka bacdi. Macnuu waa markuu dadaalo wax qabsaday. Laakiinse maxaa ku dhacay yarkii? Wuxuu yarkii waxa dhacay maalin saxaafadiiba aada uga hadashay, yarkiibay naqdiyeen, degada ka dhigeen. Yidhaha nin dhalinyaro noocaasoo da-daasoo aqoontaa labaa jaamacad dhan loo dhiibaya. Wuxuu yidhi maalintii xilka uu la wareegayay ayaa aabihii ka soo qayb galay. Nin aabihii saaxiib ahayn baa ku yidhi, saaka jaraadka markaan akhriyey waan la yaabay inaan kaaga yaraa waxa laga qoraayay iyo sida loo caayayay. Odayga jawaab loo siiyey ninkii odaygaa, odaygii inanka dhalay wuxuu u jawaabay, odaygii buu jawaabay, wuxuu ku yidhi, mar kasta qiimaha aada leedahay Iyo cayda lagu soo jeedinayaa way isleegyihiin. Qiimahaagu markuu sareeyo, caydaaduna way badanaysa. In wax lagaa sheego oo wax lagaa sheego way badanaysa. Haddaanad qiima le, cidba waxba kaa sheegi mayso. In wax lagaa sheegay qiimahan baaba keenayba. Sidaas ugu jawaabay. Marka daawada, waxay tahay, waxay qodobkan uu tilmaamayaa un, yacni waxba ha ka warwarin in wax lagaa sheego, inay dadka qaar ku caayan, waxba ha ka warwarin, sababtoo qiimahaagay tilmaamaysaa, meel saraad gaadhay. Taasaa wax badan waxay keensanaysaa qaar badan inay ku xaasidaan, qaar badan runtii muxuu ahayey niyad xumo ay ku hayaan. Laakiinse dhinac kalena ka eeg, marka qaar baa in wax lagaa sheega adiga muhiim kuu tahay, oo waxa lagaa sheegayaba ay sax tahay. Dee markaa waa inaad isbedeshaad, ku cibro qaadatahay naftaada ay maxaa iga qaldan. Ha xanaaqin marka wax lagaa sheego, ha xanaaqin oo ha kicin, maxaa wax laga sheega oran. Marka qaar baa qofkan wax kuu sheegayaaba isagoo xaasido ku nacab, haddana waxan uu kuu sheegaya ay sax tahay, ay u baahan tahay inaad ka faa'iidaysato. Kaa waa inaad meel ku qorataa. Marka naqdigu in wax lagaa sheego noloshay ka mid tahay, waa inaad u dulqaadataa, dhinaca wanaagsan aad ka eegataa, wixii wanaageed ka helaysana aad ka heshaa, wixii kale aad iska laabtaa. Wax alla wixii caaya lagu soo jeediyo, haddii maxaa Facebooka lagaa caayo, commentka lamaba akhriyaba. Weligaa comment cay ha akhrinba. Commentka wanaagga kuu sheegaya ama sida fiican wax kuugu sheegaya ee de cay aan ahayn, laakiin wanaag kuu sheegaya, haddii wax kaa qaldan kuu sheegaya, akhri kaa. Laakiinse cayda iyo waxaa iska aan wax macnaa aan sameyneyn, waxba naftaada ku mashquulin, sababto warri walaacu baad kasii qaadaysa. Mabda'a kale muhiimkuu sheegay waxa ninkan buugga qoray inaad sportiska aad badiso, riyaadada iyo muxuu ahay runtii exerciseka aad badiso, jimcisiga inaad badiso, waxay keenaysaa inuu warwalaacu kaa tagaan. Waxaa kaloo runtii uu sheegay idina aadka u muhiimka inaad naftaada u raaxayso oo naftaadu ay raaxo dareento, oo dee waqtigaa firaaqada, waqtigaa ay raaxa aad yeelato uu sheegaya. Waxa uu kale sheegaya warar hadduu warar badan ku haysto, dadka qaar inaad u sheegto, asxaabtaada kugu dhowrow ama dhakhtar inaad u sheegto hadduu warwar ku haysto. Mar alla markaad sheegto, wax laga yaabaa in waxaas ay kaa tagaan. Waxaan kusoo xidhaynaa hadalkeenan muxuu ahaye ama buugga aanu sheegnay in la yidhahdo "Sidaad u joojin kartaa warwarka, nololna u noolaan kartaa". Waa buugga runtii aadka u qiimaha badan. Waa buug u baahan runtii qofka akhrinayaana inuu si taxadir la u akhriyo, sababtoo meelo badanoo dee aan diinteena waafaqsanina way ku jiraan oo tiisa uu ka sheekeynaya. Marka markasta waa inaad taa ogaataa, markasta waa inaad u barbardhigtaa Islaamku wuxuu ka dhigay, ka sheegay. Islaamkeena iyo diinteena markaad la eegtana, waxaana ka sheekeeyey oo dhanba kutubta culamadaad ka helaysa, intaasoo caalim oo sheekh baad ka heli kartaa. Laakiin buuggan wax noo soo qaatay wuxuu yahay buugaga ugu akhriska badan caalamka. Marka inaad buugga ogaato howlaha ku jirana waa intaasaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.